Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amar duldhigay in weerar lagu qaado Somaliland. Jenaraal Odowaa ayaa loo magacaabay la taliyaha amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage muxuu yahay qorshaha weerarka ee Somaliland? Maxayse tahay iminka xilligan oo lagu jiro dagaalka Bariga Dhexe? Maxaa ku soo aadiyey? Maxayse tahay go-aanka dowladda ee weerarka Somaliland? Haddaba diyaar garowga loogu jiro dagaal lagu qaado Somaliland iyo ciidamada cirka oo Laasacaanood caga dhigtay ayaan daawada kuusoo gudbin doonaa, xilli Jenaraal Odowaa uu bannaanka keenay arrimaha Somaliland laga karkarinayo ee midnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo heshiis qarsoodi ah wada gaaray xilli Imaaraadka Carabtu ay kasoo shaqaysay. Haddaba muxuu yahay heshiiska ay wada gaareen Ciro iyo Deni? Muxuuse ka dhigan yahay xilligan oo lagu jiro siyaasad jahwareer ah, Bariga Dhexe oo qasan iyo Soomaaliya oo muuqato inay isgoos ay taagan tahay? Haddaba heshiiska Ciro iyo Deni, qodobada lasoo bandhigay iyo sidoo kale suurtagalnimada in ay Puntland iyo Somaliland isku biiri karaan iyo damaca Imaaraadka Carabta ayaan daawade kuusoo gudbin doonaa. Iyo soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hore uu ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse xilka laga qaaday, ayaa markan waxa uu qorsheynayaa in gebi ahaanba weerar lagu qaado Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Jenaraal Odowaa ayaa magacaabidiisa waxay ku soo aadeysaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maarmi waayey aqoonta iyo waayo aragnimada Jenaraal Odowaa ku duugan iyo in uu taageero lixaad leh ka haysto ciidanka qaranka Soomaaliyeed, taas oo keentay in markan Jenaraal Odowaa dib loogu soo celiyo saaxadda ciidanka. Dalab ka yimid ciidamada iyo cabsi uu ka qabo Jenaraal Odowaa haddii uu mucaaradka ku biiro inuu kacdoomo iyo sidoo kale weeraro ka dhan ah Villa Soomaaliya uu Muqdisho ka fulin karo ayaa keentay in Jenaraal Odowaa xilka loo magacaabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inta aan la taliyaha loo magacaabin Jenaraal Odowaa in la siiyo xilka wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka, balse Jenaraal Odowaa ayaa arrintaas ku waayay saami qaybsiga oo beesha uu ka soo jeedo ayaa iminka ku fadhida madaxweynaha qaranka iyo dhammaan taliska ciidanka iyo dhammaan xarumaha ugu guud ee dowladda, balse ma haysato wasiir buuxa, waana tan keentay in Jenaraal Odowaa uusan qaadan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Amarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markan waxay wararku leeyihiin waa amarkii ugu horeeyey kadib magacaabidiisa la taliyaha amniga qaran. Jenaraal Odowaa ayaa helay xog ah in ciidamo calooshood u shaqaystayaal iyo kuwo Itoobiyaan ah lagu tababarayo gudaha Itoobiya oo loogu talagalay in la geeyo Boosaaso ilaa iyo Berbera oo Imaaraadka Carabta Israa'iil ay ka shaqeynayaan, waxayna doonayaan inay ku qalqaybiyaan dalka Itoobiyana la siiyo bad iyo dhul, waana qorshaha ay Israa'iil iyo Imaaraadka damacsan yihiin, taas uu Jenaraal Odowaa imika sheegay haddii aan laga hortegin oo aan weerar lagu qaadin dhulka ay Itoobiyaanku iyo Israa'iil iyo Imaaraadku doonayaan oo iminku ay dowladdu gacanta ku dhigin inay adkaan doonto in waa aysan tagtay dhulka laga sabray in ay Soomaaliya soo baraarugto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay leeyihiin waxa uu ku amray Jenaraal Odowaa inuu durbaba arrintaas ka howlgalo, isagoo ku raacay arrinta weerarka, iyadoo dowladda Turkiga iyo Sacuudiga laga codsaday in ay dhanka cirka ka taageeraan Soomaaliya, iyadoo oo saldhiggii ugu weynaa ciidamada cirka laga hirgelinayo Laasacaanood. Haddaba daabade, sideed u aragtaa weerarka uu Jenaraal Odowaa soo jeediyey?
Suurtagalnimada in Somaliland weerar cir iyo dhul ah lagu qaado xilligan maxay ka dhigan tahay? Soomaaliyana awood ma u leedahay in ilaa iyo Berbera iyo Boorame iyo Hargeysa ay awood kula wareegto? Sideese iminka uga hortegi karaan qorshaha Israa'iil iyo Imaaraadka? Qaybta hoose ee faalada. Ugu dambeynna Puntland iyo Somaliland ayaa suurtagal tahay inay isku biiraan xilli wadahadallo qarsoon uu dhex maray Madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa tilmaamaya in wadahadalladan ay garwadeen ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo keentay in qorshaha ay markaa hirgeliyaan dhammaan labada hogaamiye. Qorshaha ayaa ah in danaha Imaaraadka laga shaqeeyo, sidoo kalena ay ka wada hadlaan iskaasiga labada dowladood iyo in markan ay isku wada biiraan oo hal dowladood ay noqdaan. Imaaraadka ayaa ka sabrila in ay saldhig weyn ka sameysato Boosaaso iyo Berbera. Israa'iil ayaa iyadana arrintaas riixaysa, iyadoo oo Israa'iil ay qariiradda Somaliland ku darsatay xitaa Boosaaso ilaa iyo dhulka Puntland, taas oo muujinaysa in Israa'iil aysan Somaliland oo keliya dooneynin, balse in Soomaaliya la kala qaybiyo oo ay Puntland iyo Soomaaliya isku biiraan ay doonayaan si Itoobiya ay u hesho maranbiyoodka ay doonayso. Haddaba suurtagalnimada heshiiskaas in Deni iyo reer Puntland ay ku qanci doonaan ayaa la ogeyn, balse Deni iminka wuxuu gacanta u haatinayaa damaca Imaaraadka iyo Israa'iil, isagoo oo Ciro kala shaqeynaya damaca gobolka.